Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya ciidamada dowladii Al-Shabaab oo dagaal uu ku dhexmaray deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey hindi sharciyeedka tacliinta sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir uga qaybgalay dalka Jarmalka. Shirweynaha looga hadlayo u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya uu hambaliyeeyey Trump oo ku guuleystay madaxtinimada Mareykanka. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya Trump oo guul ka sheegtay doorashooyinkii dalka Mareykanka iyo hogaamiyayaasha caalamka oo u hambaliyeeyey guusha iyo doorashada Trump. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka soo jeedinaya caawa. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa dagaal adag ku dhex maray deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadii la soo dhaafay ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo sita gaadiidka dagaalka ay gaareen deegaano ka mid ah gobolkaasi. Ciidamadan ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaano kale ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo u ruuqansaday bariga gobolka Galgaduud. Deegaanadaas ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday howlgallo lagula dagaalamayay Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa socday duqeymo ay diyaaradaha dagaalka kuwa aan duuliyaha lahayn ay ka geysanayeen deegaano ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan saldhigyada Al-Shabaab halkaasi ay uga sugan yihiin. Waxaana sidoo kale jira in iskorimaadyo dhowr ay ka dhaceen deegaanada howlgallada ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ciidamadan ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee u raqaansaday bariga gobolka Galgaduud ayaa la sheegay in ay qeyb ay ka yihiin howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka halkaasi ay ka wadeen. Waxaana saraakiisha ku sugan bariga gobolka Galgaduud deegaano ka mid ah oo u warmay warbaahinta Risaale ay sheegeen in inta badan deegaanada gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud laga saaray Al-Shabaab, sidoo kalena ay jiraan deegaano kale haatan ay ku sugan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay go'aan ay ku gaartay in deegaanada gobolka Galgaduud iyo guud ahaan Mudug, waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle iyo deegaanada kale ee gobolada dalka laga saaro Al-Shabaab, iyadoo dowladdu ay diyaarisay cudud military iyo sidoo kale ciidamo kale taabacsan dowladda federaalka, gaaraan kuwa deegaanka oo ka howlgalaya bariga iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale howlgalla kuwa lamid ah ayaa waxa ay ka socdaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo ciidamada isgarabsanaya ee dowladda federaalka iyo kuwa kale ay gacan ka geysanayaan, waa kuwa dowlad goboleedyada, sidii Al-Shabaab deegaanadaasi looga saari lahaa. Tallaabadan ayaa waxaa kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wareegto uu soo saaray uu ku magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii taliyihii hore ee ciidamadaasi Dayax Cabdi Cabdulle xilka laga qaaday oo lagu bedelay sargaal kale oo hore usoo shaqeeyey islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxaana la filayaa in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada gobolada dalka ay dardargeliyaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya isku diyaarinayso in deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay hindi sharciyeedka tacliinta sare. Waxaa warkaasi inoo haysaa Xamdi Xasan Axmed.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Yaasiin. Inta kulanka uu socday, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey hindi sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka oo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee u soo gudbisay, waxaana ogolaatay 140 xildhibaan sida uu shaaciyey guddoonka. Hal xildhibaan ayaa diiday, waxaana natiijada ku dhawaaqday Sacdiye Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka.
41, waxaa codeeyey oo ogol ah 140, waxaa diiday hal, cid ka aamustay ma leh. Sharcigana sidaas ansax ku yahay.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka ansixinta hindi sharciyeedka tacliinta sare.
Iyo karaamo weyn ayay ii tahay inaan ku guulaysateen oo aada ugu hiiliseen shacabkiina Soomaaliyeed in maanta la ansixiyo sharcigii koobaad ee waxbarashada ku saabsan ee la keeno golaha. Sharcigu waa tii la wada akhriyey, wada tashi dheer uu galay, waxyaabo badan laga soo saxay, waxyaabo badan laga ansixiyey oo uusan ahayn sidii annaga aan ku keenay, laakiin golayaashiina iyo guddiyadiina iyo xubnaha sharafta leh ay wax badan ka bedeleen ayna ka hagaajiyeen. Dabcan wuxuu golahu go'aan ku gaaray unbaa sax ah. Annaga waxay naga ahayd hindise ayay naga ahayd. Waxaan dee shaki ku jirin inay usii dhiman tahay in aqalka sare uu tago oo isaguna intaan iyo inka badan inuu sii mari doono ay ila tahay. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheego tacliinta, in yarna aan ka sheego arrinta ku saabsan sharciyada. Dabcan waddankeena Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa munaasabad aan midaan ahayn inaan golaha imaado oon oga warbixiyo xaaladda dhabta ee waxbarashada dalkeenna uu ku sugan yahay. Dalkeenna waa waddamada marka la fiiriyo adduunka ugu hooseeya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shir uga qaybgalay magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalay shirka maalgashiga Jarmalka ee Afrika, kaasi oo kusoo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeena iyo dadaalada dowladda ee horumarinta iyo xasiloonida. Madaxweynaha ayaa xusay muhiimadda iskaashiga caalamiga ah oo aasaas u ah kobaca dhaqaale, shaqo abuur, la tacaalidda isbeddelka cimilada iyo amniga darajada, isagoo bogaadiyey shirkan oo diiradda saaraya sidii loo abuuri lahaa nidaam soo jiita maalgashiyaasha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in Soomaaliya ay ku guuleysato qorshayaal isbeddel dhaqaale iyo diyaarinta sharciyada dhowrista maalgashiyaasha, iyada oo hiigsanaysa in la xoojiyo kaalinta ganacsi gaar ahaan gaarka loo leeyahay ee kobcinta dhaqaalaha. Madaxweynaha oo uu wehelinayay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay soo dhaweyneyso maalgashiyaasha caalamiga ah, islamarkaana ay heleen shacab ku tilmaaman firfircooni iyo hal abuur ganacsi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u hambaliyeeyey Trump oo ku guuleystay madaxtinimada dalka Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Trump. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta X ee loo aqoon jira Twitter ayuu madaxweynuhu ku sheegay inuu u hambaliyeynayo madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump. Waxa aan rajeynayaa inaan sii wadno iskaashiga xooggan ee labada dal iyo iskaashiga si loo horumariyo nabadda, amniga iyo barwaaqada guud ee labada qaran, ayuu qoraalkiisa ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweyne looga hadlayo u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi markale inoo haysa Xamdi Xasan Axmed.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya kusoo laalaabta, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalin ah. Shirweynahan waxaa si wada jir ah u qabanqaabiyey Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho, waxaana shirkan looga gol leeyahay in lagu xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqeynta hay'adaha dowladda, ururada caalamiga ah iyo khubarada si loo horumariyo awoodda dalka u adkeysiga aafooyinka. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa faahfaahiyey shirkan iyo waxa looga hadlayo.
Shirkan waxaa si wada jir ah u soo qabanqaabiyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka iyadoo ka duuleyso howlaha qaran ee loo igmaday ee hortebinta leh, maareynta iyo ka soo kabashada, in xal waara loo helo dhibaatada ka dhalata masiibada, ayay hay'addu waxay diiradda saartay in daraaso iyo cilmi baaris lagu bandhigayo xal u helidda masiibooyinka ay ka soo qabanqaabiso. Dalkeenna waxaa ragaadiyey marna biyo yari, marna biyo badi oo fatahaad ah. Haddaba annagoo ka duulayno in xal cilmi ku dhisan loo helo aafooyinka, ay hay'adda SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha dalka oo hormuudka ka ah iska kaashanayaan qabanqaabinta shirkan, iyadoo si cilmiyeysan loo soo bandhigi doono daraasado iyo cilmi baarisyo ay soo jeedinayaan khubaro iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina shirkan waxaa ka qaybgalaya wasiirada waxbarashada, arrimaha gudaha, qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, guddoomiyaha hay'adda maareynta, hoggaanka Jaamacadda Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Trump ayaa ku guuleystay doorashada madaxtinimada Mareykanka xilli ay u hambaliyeeyeen dhammaan hogaamiyayaasha adduunka. Trump ayaa mar kale ku guuleystay madaxtinimada dalka Mareykanka isagoo u galay ololo xoogan. Trump ayaana doorashadan kula tartamayay Kamala Harris, iyadoona ugu dambeyn uu ku guuleystay madaxtinimada dalka Mareykanka. Hogaamiyayaasha wadamada caalamka ayaa usoo hambaliyeeyey, iyadoo ay ka mid ahaayeen dadkii usoo hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha UK ayaa yiri: waxa aan rajeynayaa inaan la shaqeeyo Trump sanadaha soo socda. Waxa uu intaasi ku daray: laga bilaabo kobaca iyo amniga ilaa hal abuurka iyo tiknoolajiyadda, waxaan ognahay in xiriir gaar ah uu ka dhexeeya UK iyo Mareykanka. Sidoo kale madaxweynaha Faransiiska ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii usoo hambaliyeeyey Trump, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu sii wado wadajirka iyo la shaqeynta. Hogaamiyaasha kale usoo hambaliyeeyey waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha dalka Jarmalka. Hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaana hambalyo u diray Trump, isagoo intaasi ku daray in Jarmalka iyo Mareykanku ay muddo dheer si guul leh uga wada shaqeynayeen horumarinta barwaaqada iyo xorriyadda labada dhinac. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka usoo hambaliyeeyey madaxweynaha dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine wuxuu yiri: waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Trump sida ay uga go'an tahay nabadda iyada oo loo marayo habka xooggan ee arrimaha caalamiga ah. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanaysay Risaala TV. Nabadgelyo. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.